Yidhi madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo, fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin, taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jir 40 jir guursatay iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhalimaysid. Marka dambe cunuga 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diidday, hooyadeeda u diidday, walaasheeda u diidday, cid walba u diidday, halkaasay ku haysaa, ii dhaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahana ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadka inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene accessna waa u diida, waana empower garee waaye, constituency-gooda waxba kama gooyaan, koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladane 2 sano haddii private lagu siinaya si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo, adaa la rabaa in tusaalooyin lagu siiyo, adaa lagaa rabaa siirada nabiga saxaabiga lagaa rabaa, adaa la rabaa wadaadada inay tala ku siiyaan. Dadka masaajidka ka wacdin. Gabagabadii waxaan leeyahay, waxaan ku soo gabagabayaha dadka ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dalkan u hura naftooda oo investment ka sameeyey oo dadka ugu badan shaqaalaysiyo dowladda ka badan, dadka ha loo naxariisto, canshuuraha laga dhaafo. Midda kale, markay fikri iyo ideas iyo keenaan mashaariic dalka, yaan qof dad dhexaad oo madaxda u dhexaysa eegaysan jirin. Tartan furan hala sameeyo oo ganacsatada lagu dhiirigelinaa si ay lacagaha dibadaha jooga ee dalka u keenaan. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.